Wacal walboo TikToka joogo oo caado qaate ee damiir laabe wuu ka falcelinaya gabadhan Soomaaliya, uu ka banaanbaxaya. Maantana Itoobiyaankii aa magaalada Muqdisho ee Xamar loogu niikinoyaa, macnaha dhalinyarta in laisku keenay.
Shalay toole markii uu Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya uu tegay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, dadka Soomaalidu aad ayay uga falceliyeen. Laakiinse waxyaabaha la yaabka leh lagu arkay safarka Abiy Axmed intii ku guda jiray booqashadiisii 4ta saacadood keli ah qaadatay ee uu ku joogay magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah in la geeyey hoteelkii fanaanada Habboon Nuura lagu diiday inay show ku qabsato, islamarkaasina ay bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi jecel fankeeda ugu soo bandhigto. Sidaa la wada socotaan, xiisadii halkaasi ka bilowmatay ee bandhig faneedka Habboon Nuura waxay kaliftay in dad badan oo markii hore aaminsanaa in dadka Soomaalidu ay yihiin dad aan waxba kale lahayn, islamarkaasina hadallo laysdhaafsaday keli ah aanay ku kala fogaaneyn maankooda iyo maskaxdoodu ugu dambeyntii. Laakiinse waxaa caddaatay in dad badan oo Soomaalinimada aada u aaminsanaa ay haatan go'aansadeenba in ay dib uga laabtaan ilaa inta uu xalku sidan xal dhaama noqon doono. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo saacado kooban joogay, waxaa ka dhalatay socdaalkiisaasi in muwaadiniin Soomaaliyeed dhegta dhiigga loo daro, islamarkaasina uu dhiigoodu qariyo xeebta weyn ee magaalada Muqdisho ee xeebta Liido, iyadoo hoteelkii Elite ee fanaanada Habboon Nuura lagu bahdilayna halkaasi uu sheeda sare ka daawaday quruxda xeebta Liido. Guud ahaanba shacabka reer Somaliland ayaa si weyn uga falceliyay, islamarkaasina sheegay in ujeedka dhabta ah aanu ahayn in Itoobiyaanka la necab yahay, laakiinse laga soo horjeedo qarannimada iyo sidoo kale dowladnimada Somaliland ee hana oo dadka intooda badan ee keli ah dadka reer Somaliland iyo sidoo kale nidaamka Somaliland ka hana qaaday. Guud ahaanba muuqaalo badan oo goosgoos ah oo qof kasta oo Soomaaliya baraha bulshada isticmaala oo fikirkiisa kusoo gudbinayo ayaan halkan kugu soo gudbinayaa si aad u hesho nuxurka dhabta ah ee safarka Abiy Axmed ee uu ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Gabadhan aa ujeedaan, bil ka hor waxaa lagu haystay sidee Etoobiya ugu soo heesi kartaa, weliba iyadoo Soomaali ah oo ay rabtay inay caasimadda Muqdisho ay ku samaysato show. Dadkoo dhan wecel walboo TikToka jooga wuu ka falceliyey, qaylo doonfaarka ficil la-aana loo cadaaba. Wacal walboo TikToka joogo oo caado qaate ee damiir laabe ah wuu ka falcelinaya gabadhan Soomaaliya uu ka banaanbaxaya. Maantana Itoobiyaankii aa magaalada Muqdisho ee Xamar loogu niikinoyaa, macnaha dhalinyarta in laisku keenay aa calan Etoobiyaan in loo dhiib ee niikinaya. Waxay leeyihiin Africa waa ilma adeero, Abiy Axmed aan aabahooda eh. Macnaha anaga aabaheena Soomaaliya, aabaheeda waaba Abiy Axmed. Damiir xumada meeshay maraysa fiiri. Shalay gabar Soomaaliyeed oo hees saan dhaaday oo xanaaq iyo xoogaa khadiyad dir ay qaaday oo Soomaali dhalad ay dhiigeeda oo weliba dalka xaq ku leh aa laga banaan baxay, oo wacal walboo TikTok jooga oo gabadh afka ku taagay, ma fahantay? Maantane heer waxaa maraynaa magaalada Muqdisho calanka Itoobiyaanka laga taago, loogu dhex niikiyo, oo sawirada ra-iisul wasaaraha Itoobiyana lagu dhejiyey magaalada. Saasay tahayna wiil Soomaali ah weliba dhiiggiisa xeebta Liido lagu daadiyo. Weligiina Soomaali intaa isneceb tihiin, weliba Somaliland intaa neceb tihiin iyo Soomaali Soomaali kale uu neceb yahay, horumar ma gaaraysiin. Doofaarta idin dhashaws. Maanta niikada Amxaarada loogu niikinayo magaalada Muqdisho ee Xamar maxaad uga falcelin la'dihiin? Maxaad u aamusantihiin? Aabe hal qof oo ka falcelinaya ma aragtay? Kuwii waclada shalay gabadhan ku dhegnaa aabe? Falcelinta shalay aad gabadhan ka falcelinaydeen ma dalkiina aad ku dulaynayseen mise shisheeye aad ugu danaynayseen mise Amxaaro kalkaalaatiin? Nacallaa idin dhale.
Sidaa wada ognahay, bil ka hor gabadhaa waxay ka degtay magaalada Muqdisho. Gabadhii magaalada Muqdisho ka degtana waxay rabtay bandhig faneed inay ku qabato, laakiin annaka dhan waa wada ognahay shacabka Soomaaliyeed si gabadhaas ay uga farceliyeen. Laakiin ha hilmaamin oo ku darso, gabadhu dhulka Soomaalida waxbay ku leedahay, badaha waxbay ku leedahay, deegaanka waxbay ku leedahay. Dee gabadhu waa gabadheeni, annakuna waxaa nahay wiilashoodii, ma fahanti? Kasoo gudub. Maantay magaalada Muqdisho nin baa kasoo degay deriska ah. Ninka deriska ah oo magaalada Muqdisho kasoo degay waa nin siyaasadda Soomaaliya kasoo horjeeda, waa nin dhulka Soomaaliya isku dayay inuu xoog ku qaato. Isku dayay xitaa maahan, waba qaato, waba loo saxiixaba. Waa nin ciidamadiisa ama militarigiisa ama siyaasadiisa ay u nool yihiin in dhiigga Soomaaliyeed ay duuqaan. Laakiin saasay tahay, ninkii magaalada Muqdisho laga soo dhaweeyey, meel kasta sawirkiisa lagu dhejiyey, saasay tahayna weli shacabka farcelinaya ma aragno. Ani marka usha waxa waaye qofkii lagu xoog badan yahay lemaa lagu dhuftaa mase dadka idiin kala saaran?
Mase dadka Soomaaliyeed dhibkooda ama meesha dhibka ka haysta maba kala yaqaaniinba, waaba bahaahin qalbi ka socda oo iska socdaanba, waxay ogyihiin ma jirto. Anyway, sida adig u aragto commentiga igu dhaaf. Anigu miyihii qof lagu bartay ummadda Soomaaliyeed ama siyaasadda Soomaaliyeed inuu isku diro lagu bartay miyihii, ama dhalinyarta Soomaaliyeed iska hor keeno, laakiinse arrintan tashuush bay wadaa. Marka commentiga dhaaf.
Waa daalnay, qalbiyan baa u daalnay oo maskixiyan baa u daalnay. Saa maalin kastaba qaladkiisa u qarinayna oo u garab taagnayn oo u difaacaynay, waa daalnay. Run in lasku sheegaa qurux badan, ma fahmaysaan? War qabiil ahaan baa naloo caaya oo qalad asaga galay baa maalin kastaba lagu caaya. Qofka bini'aadamka waxaa qurux badan markuu mar qalad galo, mar labaad inuu qaladkiisa ka fiirsado, laakiin maalin kastaba barti baa kasii qaadaya, barti baan ka dhaaminaya. Wax macquula ma ahan. Aan runta iska sheegna, Hawiye, oo aan intaa in ka badan isdhiibno. Walaahi bila qaladku mar kastaba ninkaan gala, annaga mar kastaba naloo caayaa, mar kastana waan difaacnaa. Haddana maanta wuxuu gaaray heer in Amxaaro xunxun oon adduunka u necabnahay inuu calamaantooda wadooyinkana loo sursuro oo wadooyinkana loo sursuro. Wiilal yareer oo 20 jir ah u dhintay samud ninka xunkuu soo dhawaynayo. Mar ma hadda waa kaga aamusi karnaa ninkan xunku waddanka noo keenay inuu bahdilo dadka soo qorayo. Waddankaaga qof jooga oo marti kuwa isagaba meeqo goor baa lasoo bahdilay, isagaba meeqo goor buu waddankiisa lagu soo oo waddan islaamid lagu soo bahdilay. Ma hadduu maxaa la jir marti noo noqday? Asaga marti mu ahayn miya? Wallahi intaas ay kala go'an, xitaa waa hadli la ahay. Wariyaa, runta aan isku sheegno, fahmaysaan? Isaga meeqo goor buu intuu Etoobiya tegay wax xun lagu soo sameeyey. War maalin kastaba qaladkiisa oo kursaa u difaacaynay oo qayrkan oo caayaynay oo dhahaynay Soomaalida kale yaa la hadli karo, yaa u dhawaan karo, wuxuu rabuu samaynayaa ba. Wallaahi bila waxaa noqonay baa ku rahday dad oo waxaa noqonay damiirkii ka dhintay baa noqonay annaga dhan. Ada runtaan isku sheegnay, intaa in ka badan ma difaaci karno. Dadka hadda isoo caayi doono waa ogay oo qabiil ahaan ugu danaanin doono.
Walaalaha deegaankaas nooga aadan ee degan ee aaggaas u badan, hadda anugu magac sheeg sheegi mayo, laakiin ragga dagaalami jiray horta yaa degan mataqaanaa meesha? Samaroon iyo Ciise iyo dad baa degan, aan baqinin baa degan meesha iyada ah. Saa ma ogteen? Horta waxaan leeyahay oo fariintaydu ku socotaa, baddiinna Oromaa ku soo socotaa. Abi wuxuu dhisayaa Oromo Republic wax la yidhaahdo. You have to understand that. Diyaar garooba, annaguna waa idinla jiraa qalbiga iyo niyadda iyo xoogga iyo xoolaha dalkiina difaacda.
Dacwad in la oogo oo team experts ah la diyaariyo, annaga inaan fangarayno dacwadaasi iyo qarashka ku baxay, diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Waxaan rabaa madaxweynaha inuu arko calankaasi kor u taagay inaan diyaar u nahay dacwadaas inaan fangarayno. Madaxweynuhu ma arkaysaa? Ma noo jeedaa? Mana fiirsanaysaa? Annagaa fangaraynan, ha cabsanin, lacag ha ka welwelin.
Galabta khudbadduu akhrinaya Axmed Aabi wuxuu yidhi: "Dagaal diyaar uma nihin, horta si kale u dhammayn karnaa." Laakiin muu oran dagaal ma jiro, ma dhihin afkiisa. Khudbadduu maanta ka akhrinaya baarlamaanka wuxuu yidhi: "Dagaal diyaar uma nihin" ma oran. Wuxuu yidhi: "Dagaal kow noo ma ahayna, wax kalaa kow noo ah." Maxaa ku xiga hadday taa ku hirgeli weydo? Dagaal baa ku xiga. Dee dagaal diyaar u noqda, dhulkiina difaacda.
Waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo go'aammada geesinimada leh ee ay qaateen madaxweyne.